Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada macaamiishana. Gurigan filada ayaa iiba, wuxuu ku yaalaa dalcadda Sayidka ku yaalaa. Waa ujeedin, booskan waa filada ah, dabaqaasaa ku dhegan, laamigana waa uu dhow yahay, waa booska afraad. Laamigana waa kaasaa, ujeedin, waa kaas baawarku maraayo. Soo dhawaada macaamiishana, gurigan laga faa'iideysto, waa jaanis. Gudihiisa waa kana, waa kana ujeedin, gudihiisa halkaan laga galaa. Soo dhawaada, dhulkan laga faa'iideysto, qiimihiisa waa jaban yahay. Waa guri villa oo mutuleel ah, mutuleel oo aada u qurux badan. Marka soo dhawaada, waa ujeedin qaabku u diyaarsan yahay. Waa meel keliyadeeda aada u fiican tahay. Keliyadeeda waa $600 ilaa 500, qiimihiisana waa jaban yahay. Hala soo dhawaado. Waa ujeedtiin, guriga mutuleel waaye, qol walbo mutuleel saaran. Waa ujeediin, guri VIP ah, meel fiicanna ku yaalo. Waa shan qol ilaa musqul iyo kushiin, jikadiisa waa taas. Maasha Allah, soo dhawaada macaamiishana. Gurigan qiimihiisa waa 155, ha laga faa'iideysto. Ninka iskale lacag ayuu u baahan yahay. Ujeedin daaqadihiisa iyo qaabku u diyaarsan yahay, albaabadiisa kulli waa wax wada original ah, si fiicana loo dhisay gurigan, ha laga faa'iideysto. Waa ujeedin, maasha Allah, waa wada mutuleel iyo albaabada, ujeedin si qaabkay u diyaarsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.